Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ku jira howlmaalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku gaalaabixiyey qaar ka mid ah wadooyin ay dowladda hoose degmada Burco ka dhisayso qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo weliba suuqyada magaalada Burco. Xogaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay ilaashadaan wadooyinkaasi, waxaana uu sidoo kale sheegay inay wax weyn ka tari doonaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Burco wadooyinkani.
Maanta oy taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2020, goobahan maanta waxaan u baxnay shaqo kormeer ah oo magaalada gudaheeda ah. Waxaannu soo kormeernay waddooyinka ka socda magaalada gudaheeda oo dhan 10 waddo. Waddadan aan iminka taagannahay waxay ka mid tahay 10ka waddo ee insha Allahu tacaala socda ee aanu doonayna bishan aakhirkeeda insha Allahu tacaala inay dhammaystirmaan oonu xadhigga ka wada jarro. Waddadan waa waddadii Burcadii hore la odhan jiray Qasabka. Qiyaasahaan iminka dhisinay ee iminka ay waddadan ka tahay waa 750 mitir. Waxay ka mid tahay 10ka waddo ee magaalada gudaheeda ka socda. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala dadka reer Burcaan oo sheegaynaa, dadweynaha iyaga wanaagsan, in waddooyinka aanu gacanta ku hayno dadku lixijecladooda yeeshaan oo nala ilaaliyaan. Oo haddaanay dadku nala ilaalin, wixii aanu dhisno o dhan waxba kama jiraan bay noqonaysa. Dhammaystiro haddii aan leedahay waxyaabaha waddooyinka waxyeelaya ee dhibaatada waddooyinka u geynaya waxaa ka mid ah biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, qashinka lagu shubayo iyo wixii la mida. Muwaadin, waxaasoo dhan waxbay yeelayaan waddooyinka. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka daayaan waddooyinka aanu dhisayna faraha badan leh, in laga ilaaliyo waxyaabaha waxyeelaya. Waddooyinkaa waxaanu ku dhisanno ee faraha badan ee iminka aan sheeganay waa muwaadiniinta reer Burco cashuurtii aanu ka qaadno. Muwaadin, cashuurta lagaa qaado xaq waxaad u leedahay inaad nagala xisaabtato maxaa naloogu qabtay cashuurtayada. Annaguna xaq muwaadiniinta waxaan ugu leenahay inay si hagarla'aana cashuurta u bixiyaan, sababtu tahay tadawurka iyo horumarka magaalada tan Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxqabadka iyaga iyo horumarkuba wuxuu ku xidhan yahay cashuurta muwaadiniinta laga qaado. Markaa taa iyada aad iyo aad baan uga codsanaynaa jeclooyinka waddooyinka nalala ilaaliyo. Shabagyada badan ee iminkaanu iyadana gacanta ku hayno ee laamiyadii hore ee Burco ama siirogii weynaa ee Burco aanu iminka iyagana gacanta ku hayno iyo dhirayntoodaba, waxa weeye in nalala ilaaliyo oo dadku ay ka ilaaliyaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.